Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka cusub ee adduunka oo dhan la isla dhex marayo, oo adduunka oo dhan ay naga hadlayaan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, oo ceebtaasu ay nooga timi dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa jirta waraaq ay dowladda Soomaaliya soo saartay. Waraaqdaas ay ku qoran yihiin in raashinkii ciidamada Danab la lunsaday ama la xaday ama la iibsaday, oo ay soo ogaatay dowladda Maraykanka. Marka ay soo ogaatayna lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay sheegaan raashinkan halkuu maray ay sheegaan, iyo ciddii xadday ee guratay ee iibsatay inay soo sheegaan. Waxay ku qasbanaadeen marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dowladda uu hogaamiyo in ay soo qabqabtaan saraakiil sarsare oo Danab ka tirsan oo lasoo xirxiro. Ilaa ay hadda afar sarkaal baa la sheegayaa in loo qabtay oy xiran yihiin. Marka ciidankan waa ciidan uu Maraykanku tababaray oo uu u tababaray Soomaaliya, waana ciidanka ay argagixisala dirirka ay ku sheegaan oo loo tababaray in ay la dagaalamaan xarakada ama Islaamiyiinta jooga Soomaaliya, inkastoo annagoo dhan aan Islaam nahay. Marka ciidamadan waxa weeye waa ciidan Maraykanku tababaray oo uu siiyo hubka, uu siiyo saanadda, uu siiyo raashinka, uu siiyo mushaharaadka, uu siiyo tababarada. Waa adigu like ciidankii ay lahaayeen Imaaraadka oo kale. Waa adigu ciidan uun Soomaali aan shaqo ku lahayn oo dowladda Soomaaliya aanay tababarin weeye. Waa ciidan Maraykanku leeyahay oo laakiin dad Soomaaliyeed ah, sida ciidanka Imaaraadka oo kale ay u leeyihiin, dad Soomaaliyeedna ay yihiin. Marka ciidankan markii waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu yidhi waxaan joojinaynaa wax alla waxaan siin jirnay ciidamadan oo dhaqaalo ahaa, oo cunno ahaa, oo tababar ahaa, oo ahaa, maxaan ku irahdaa, saanad, hub ahaa, wixii oo dhan waa joojinaynaa. Dee u tashada weeye ciidankiina. Awalba isagaa lahaa Maraykanku ciidankan, waa ciidan Maraykanku leeyahay, laakiin ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ah ama dhalinyaro Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed ah, u badan rag. Anyway, dowladdii way gabgab gab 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 tiri, isku dhex yaacday, isdhex oroday, isdhex yaacday. Afar nin baa loo soo qabtay, waa xiran yihiin afartii nin. Imaaraadkaad ogeydeen inuu joojiyey isagana markii musuq maasuqu batay in uu ciidankii uu wax uu caawin jiray ama uu siin jiray lacagaha iyo mushaharaadka inuu joojiyey. Imaaraadkana maxaad ku taqaanaa? Haba joojiyo, kaasaa naga joojiyo isaga laftirkiisa. Ciidan aan Soomaali tababaranin oo macalimiin Soomaali ah oo saraakiil sarsare oo maxaan ku iraahdaa isheeg Soomaaliyeed oo ah rugcadayaashii hore aanay tababarin oo annagu aynaan tababarin oo xeryaheena lagu tababarin, kolle ciidan noo noqon maayaan. Waxay noqonayaan noocaasoo miiran raashinka dhacaya, saraakiisha sarsare ay raashinku dhacayaan. Inkastoo waxaa la yiri dee ninka ugu weynaa hadduuba isagii wax lunsanayo oo dhacayo hantidii dalka, maxaad moodaa marka sarkaalka? Waxaa weeye waa la isku daydaa. Awrka weyn awrka dambe saanqaadkiisu leeyahaa la yiri. Awrka yar awrka hore ee weyn saanqaadkiisu yeeshaa. Dee waa lagu dayanayaa dowladda intii kalaa wax dhacayso, kuwa ugu waaweynaa, kuwa xukunka ugu sarsareeyahayay, dee yaryarkii hoosena saasay wax u dhacayaan.
Marka waa wax runtii lala yaabo. Runtii ummadda Ilaahay oo dhan, gaal iyo Muslim, ayaa qoraysa oo nagu ceebeynaysa corruptionkii heerku gaaray in raashin la xado in ay marayso. Suuqa Bakaaraha la geeyaa la yiri, gawaaridii sidii dekada looga soo qaadaa la yiri. Bal ma la arkaya miya? Caqli xumaa. Dekada sidii looga soo qaada waxaa la yiri bakhaaradii, maxaan ku idhahdaa, iyo maqaasiinadii, hadba saa u taqaano. Muqdisho maqaasiina looga yaqaanaa, bakhaar lagama yaqaanee, ayaa dabada loo gashay oo lagu guray oo laga iibsanaya, shacabkii laga iibinaya. Bal adduunkan ma indhahaa lala-yahay? Adduunkan wada kaamirada ah, smartphone la wada haysto, adduunkan wada spyga ah oo basaasiinta noqday, soo lasoo duubi maayo waxay xadayaan, waxay, maxaan ku dhaha, iibsanayaan, waxay wadaan? Waxaasoo dhan waa lala socdaa. Waxaa weeye adduunkan aamin ma laha. Waxaa laga yaabaa mid dadka kugu dhow oo spy ah oo qarsoon oo shaqaale ah inuu jiro oo adiga aadan iska garanaynin ood aaminaysid oo kusoo sheegaya, berri kusoo duubaya, ma ogid. Marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii hore ee Eritrea Soomaaliya usoo tababartay halkay mareen baa la ogyahay. Khalaas, waa la kala firdhiyey, kala socda, reerihiina kala aadaa la yiri, guryihiina aada, waa kala tageen. Xitaa waxaan u jeednay in yar oo meel joogtay, ma garanayo meesha ahayd. Kolley waxaan u malaynayaa dhinacaas iyo waxaan u malaynayaa xaggaas iyo Ceel Dheer iyo inay ahayd meelahaasaan u malaynaya, mise Gawaay miyaa, ma garanaya. Meelahaas adigu inay joogeen baa u malaynayaa, goboladaas dhexe ee Mudug ka tirsan inay ahaayeen baa umalaynaya. Mudugta shishe ee Xamar xigta ee Abgaalku dega inay ahaayeen baa u malaynayaa. Waa Cayslaha cidda uu kasoo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u malaynayaa. Xasanka barakicinaya Habar Gidirta asagaba wuxuu kasoo jeedaa Galgaduud, gobolka Galgaduud ayuu kasoo jeedaa. Yaa Xamarba uma dhalan, waa nin Wacaysle ah. Wacaysle Muqdisho iskama laha, ciddii taqaanaa taqaana, Abgaal kala taqaana. Marka Xasanka Habar Gidirka barakicinaya oo dhulka ka xoogaya oo, maxaan ku idhahdaa, kuwii kale ayaguna soo qaxay ee Galgaduud ka soo qaxay Abgaal aan ka kicinayn dhulka, sheeko kale aan kusoo darsaday. Ya halkaasuu ka yimi oo halkaas ayuu ka yimaadeen dadkaas, isku meel bay ka yimaadeen, gobolka Galgaduud bay ka wada yimaadeen iyo adigu Mudug qeybteed. Marka yaan war idinku daaline arrinta raashinkan wadna iyo ciidamadii Xasan meeshuu mariyey, Ilaahayna ma marsiiyo. Halkay mareen ciidanka Soomaaliyeed, Ilaahayna ma marsiiyo. Fitir faatir ayuu u kala qaaday, khalaas, isagaa kala diray wixii ciidan uu isu soo ururinayey, uu tababaro siinayey, uu tababaro u kala dirayey ina Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray, kala yaaciyey, kala firdhiyey. Waxaasoo dhanna waa hunguri. Hunguri baa ka galay Xasan, hunguri. Inta yaree ciidanka la siiyo ee dowladaha shisheeye ay siiyaan ayaa ciidanka oo dhan kala qiimo badan. Intaasuu lunsanaya, ka daba tegay. Iska daa wuxuu xaqilqalin kusoo qaata iyo, maxaan ku idhahdaa, shidaalka holhol ku jira iyo kan, maxaan ku idhahdaa, Hobyo oo, maxaan ku idhahdaa, dhulka Habargidir iyo Sacadka iyo waxaasoo dhan xaqilqalin buu ku qaata. Waa wada marsaday, qalinkuu marsaday kulli. Kan, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Shabeellada Hoose iyo lagu sheegayo iyo Koonfur Galbeed iyo waxaasoo dhan xaqilqalin buu ku qaatay, malaayiin dollar u qaatay. Qaadkii buu iibsadaa. Waa madaxweyne qaadwale ah. Qaadwale Xasan Sheekh Maxamuud ayaan anigu u aqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye qaadwale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yiraahdaa. Waa madaxweyne qaadwale ah. Qaadka xataa dadkii ka baamac mushtari jira oo dhan wuu ka afduubtay, isagaa qaatay. Wax uu dhaafay ma leh ummaddii, wax uu u reebay ma leh. Dhulkii waa ka daba tegay halkii ay ku noolaayeen. Maalin walba qoluu barakicinayaa, dhulkii buu iibsanayaa. Waa la yaaban yahay. Airportka xaaskiisa ugu magacaaban oo qof walba soo degaayo $10 bay ku leedahaa la yiri. Basaska waxaa la yiri iyadaa iska leh oo lacag bay ka qaadaa basaska airportkaasoo qaadayaa la yiri. War meel ay dhaafta male. Shidaalka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya soo gala ee lagu iibsho qayb bay leedahaa la yiri. War reerkii waa soo shaqo tageen. Awal odaygaaba ordi jiraye, inkastoo xaasaskiisa ay dhulka boobeenoo hadda ka hor odayga xabeeb ah oo xanuunka dhimirka dhul dhan ay ka boobtay xaaskiis intuu soo fariista uu sheegayay. Waxa weeye maanta caruurihiis iyo kuwa adeerka u ahaa iyo kuwa sodohyada u ahaa kulli waa kusoo biireen. Soomaali marka balaaya haysata. Soomaali waxaa loo soo diray ninkii kala kaxayn lahaa, kala eryi lahaa, kala irdhayn lahaa, sii kala firdhin lahaa, iyagoo awalba aan ishaysanin. Intii la isu soo dhadhaweynayay waxbayba ahayd. Sii kala firdhinayaa, wuu sii kala firdhinayaa, wuu sii kala kaxaynayaa Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag kama shaqaynaayo. Qabya ninkeedaa dhammaystira waa kii lahaa. Wuxuu dhammaystirayay waxay ahaayeen in uu waddanka uu gurto, waddanka inuu gurto ayuu dhammaystirayay. Wuxuu dhammaystirayay qabyada ka dhimanayd waxay ahayd dhaqaale ka kala dhimanaa in uu buuxsado, uu urursado. Inkastoon u jeedno, ma garanayno siduu u dhargaaye, yaa ma garanaynee. Wax walba qaadaya, welina waa sii wataaye. 2 sano keliyuu waddankii ku dhameeyey. Labadaas sano ee dambe maxaad moodaa? 2 sano gudahood ayuu dadkii ku kala eriyey, ayagoo oo maxaan ku idhaha maamul goboleedadu ishaystaan oo wada joogaan ayuu yimi, waa kala firdhiyey. Iyadoo maxaan ku idhaahdaa isheeg dastuur qura la haysta ayuu yimi. Dastuurkii isagaa qaatay, keligiisaa xambaarsadoo heshay. Wuxuu ka dhigay mid isaga u adeegaya, wuxuu ka toshay shaar isaga la eg dastuurkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma garanayno wixii wax deeqaya. Iimaanka Allaha ku sugaan dhihi lahayn, Ilaahay ha dejiyo. Waa wax lala yaabo runtii. Ilaahay baa u maqan ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro madaxdan xunxun, Ilaahay ha naga soo gaaro dadkan na iibsanaya annagii dalkiiba. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay islaax ha dhex dhigo, wanaag Allaha dhex dhigo, nabad Allaha dhex dhigo. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, kuwa fakriga ka saara ummadda Soomaaliyeed u sahal oo nabad dhex dhiga oo nabadda ka shaqeeya, Ilaahayna u hirgeliyo. Ilaahay ka baqaaya, kuwa Ilaahay ka baqaaya, kuwa xilka uga baqaya Ilaahay dartiis, xilka ay ummadda u hayaan kuwa Ilaahay dartii uga baqaya, kuwa Ilaahay ka baqaya aan waxba xadayn oo maalkan ay xadayaan Ilaahay dartii uga baqayo. Maal xaaraan ah oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay cidda xadaysa, walla iyo bille, halkay ku noolaanaysaa adduunka intay joogto? Aakhirana halkay aadi doontaan la yaabanahay. Cid aakhire ka fekeraysa maleh, oo cid adduunka xataa armaad maxaan ku irahda cuquba kugu soo degtaa isdhahaysa ma laha. Cid cabsi yaraba adduun iyo aakhiraba ay ku jirto oo waxaan ay guranayaan uga baqaysaba maba lahaba. Indha adagkaa, indha adagkaa dadku geesisana. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War hee dhahaya, Ilaahay hanoo gargaaro, isagaa gargaar lehe. Waan idin salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Usha dhexda Allaha nooga qabto, waxbaa socsocda eh. Salaamu calaykum.